Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah, Darwiish TV. Qodobada warka ugu doorroona waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, oo shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka qaybgalay munaasabadda daafurka ololaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirka caalamiga ah ee maalgashiga horumarinta oo ay ka soo qayb galeen wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Jaamac. Wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan muhiim ah u qabatay warbaahinta deegaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda maamulka. Waxaana faahfaahin guud ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdirasaaq Yuusuf. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, oo shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ayaa shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha, difaaca, amniga iyo siyaasadda, iyadoo la falanqeeyey maareynta kala guurka iyo qaadashada iyo qabashada shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ayaa golaha wasiirada ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan horumarinta adeegyada bulshada iyo sugidda nabadgelyada guud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka qaybgalay munaasabadda daafurka ololaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka qaybgalay munaasabadda daafurka ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada Koonfur Galbeed. Munaasabadda isdiiwaangelinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda Koonfur Galbeed, xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Laftagareen oo noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata shahaadada diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa bulshada Koonfur Galbeed kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan kana qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirka caalamiga ah ee maalgashiga horumarinta oo ay ka soo qayb galeen wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Jaamac.
Raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, inaan maanta joogno oo aan ka soo hadlaya ama lagu wareysanayo kulanka shirka afaraad ee caalamiga ah ee maalgelinta horumarka oo ka dhacaya magaalada Seville, Spain. Shirkaas oo bilowday 30-kii bisha Juun ilaa iyo 3-da bishana socon doono. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ka Soomaaliya, annagoo wafdi sare ah oo matalaya. Waxaana shirkan hogaaminaya wafdiga Soomaaliya His Excellency Saalax Jaamac. Waxaa kaloo sidoo kale la socday anigoo ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka environmentga iyo climateka, Jenaraal Bashiir. Shirka waxaa kasoo qayb galay wadamada adduunyada oo dhan. Waxaa qabanqaabinayay UN-ka ama Qaramada Midoobay. Waa shirkan dee muddo 10-kii sano hal maraa la qabtaa, waxaana lagu qabtay sanadkan Spain. Waxaana loogu talagalay, ujeeddada ugu muhiimsan waxaa loo qabtaa in dib u eegis loogu suubiyo ee qaabka horumarka mataqaanaa loo maalgelin karo ama finance for development waxa la sida loo maalgelinayo, in dib u eegis lagu suubiyo lana fiiriyo, ayadoo weliba la qiimeynayo culeysyada iyo challengeska arrimaha maalgelinta horumarka adduunyada ka jirto, si mar kasta loo qiimeeyo. Waxaana marka garwadeen ka ahaa UN-ka ama United Nationka. Marka shir adduunyada oo dhan kasoo qayb gasho ayuu ahaa. Annaga ka Soomaaliya ahaan wafdiga waxaa hogaaminaya wasaare ku-xigeenka, waxaana ugu soo qayb galnay.
Inaan annagana keenno challengeska dalkeenna marka la fiiriyo arrimaha horumarka sida loo maalgelinayo. Sidoo kaleentana Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxaa mar dhow soo dhammaaday oo 17-kii bishan March ee sanadkan hadda ku jirno ah soo gabagaboobay qorshihii isbeddelka qaranka. Sidoo kaleenta waxaa la daah furay, maxaan ku dhahay, visionkii 2060-ka ama labaatan iyo 2060-ga oo kulliba jihaynayey directionka iyo jihada Soomaaliya lala aadayo horumarkeeda, qorshaha dhammaystiranna u ah inuu dalka lagu hago. Si inta waxaan keennay aragtida ah in Soomaaliya waddamada sida Soomaaliya kale ah ee nugul ee dee horumarkooda iyo culays badan ka jiro sida loo waafajin karo hababkan dee hadda adduunyada lagu maalgelinayo horumarka in tale laga yeesha. Soomaaliya waxay qayb ka ahayd amaba hormuud ka ahayd waddamadii waddamadan nugul u hadlayay ee ahaa sida Soomaaliya arrimaha maalgashiga adduunyada, arrimaha maalgashiga marka go'aanka laga gaarayo, horumar waaro oo sustainable sida loo gaari karo. Kulan weynahana khudbad aad u weyn oo saameyn leh waxaa ka soo jeediyey ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra'iisul wasaare Saalax, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka climateka ama environmentka iyo bii'adana. Kulamo gooni gooni ahna waan yeelannay. Sidoo kaleenta hay'ado waaweyn sida IFAD iyo UN-ka madaxdeeda ugu waaweynayna kulamo gooni goonina waan la yeelannay. Dooda halkan la keenayna dood weynay Soomaaliya keentay, weliba annagoo hormuud u ahayn waddamada sida nugul ma taqaannaa culayska u haya ama fragilityga iyo ka soo baxayo. Annaga marka qorshaheennii isbeddelka qaranka, sidoo kale visionka 2020-ka ee Soomaaliya ay samaysatay, iyo inaan challengeska horumarineed ee culeysyada ka jirana inaan xalka adduunyada aan tala ku yeelanno. Kulan aad iyo aad miro dhal u ahaa, guulo fiican oo la taaban kara ayaanan ula noqonayna Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan muhiim ah u qabatay warbaahinta deegaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda maamulka. Waxaana faahfaahin guud ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf.
Raxmaan raxiim, sala slam calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Kulankeena maanta oo ay tahay taariikhda bishii Julaay 3-deedii 2025 aan la qaadanay warbaahinta ka howlgasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Kulankan wuxuu ahaa kulan miro dhal ah oo aan ugu talagalnay in warbaahintu ay, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah, ay wacyigoodu iyo in la dhiirigeliyo in ay ka fogaadaan kala fuuqa bulshada deegaanka. Qodobada ugu muhiimsan aan rabo inaan la wadaago warbaahinta deegaanka waxaa ka ah ka fogaanshaha wararka kicinta iyo faafinta been abuurka ah. In warbaahintu ay ka fogaato, warbaahintu waa inay iska ilaaliyaan faafinta warar aan la xaqiijin ama xambaarsan afkaar dhaawacaya midnimada bulshada deegaanka ah. Sidoo kale waa in la hubiyaa in warar kasta oo laga helayo ilo rasmi ah si looga hortago jahwareerka shacabka. Warbaahintu mar walba waa inay, maadaama mas'uuliyadda ka saaran tahay dadka deegaanka ama shacabkaba, waa inay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ah ee ay u tabinayaan dadka deegaanka. Labo, waxaa laba ka ah in la dhiso kalsoonida dadweynaha. Warbaahinta waa inay noqotaa cod dhexdhexaad ah oo aan dhinacna u janjeerin, si bulshada lagu soo gudbiyo warar xaqiiqo ah oo ku salaysan xaqiiqo. Waa in la adeegsadaa warbaahinta si isbeddel dhiirigeliye ah, iyadoo dadka lagu dhiirigelinayo kalsoonida ay ku qabaan maamulka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Waxaad ogtihiin waxaynu joognaa xilli kala guur ah oo deegaankeena uu galaya marxalad doorashooyin ah. Marka warbaahinta waa inay ku wacyigelisaa bulshada deegaankeenna in ay dadku kalsoonaan maamulkooda iyo dowlad dhiska intaba. Saddex, xoojinta wadajirka iyo walaaltinimada deegaanka. Qodobkan aad u muhiim u yahay. Waxa halka aynu kusoo gaarnay deegaankeena waa midnimo. Marka warbaahinta deegaanka waa inay xoojiyaan wadajirka iyo walaaltinimada dadka deegaanka. Waxaa muhiim ah inay barnaamijyada warbaahinta lagu saleeyo midnimo, isdhexgal bulsho iyo xusuusin qiyamka wada noolaanshaha. Warbaahinta waa inay kaalin ka qaadataa difaaca qarannimada iyo ilaalinta mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda SSC Khaatumo. Afar, la dagaalanka afkaarta kala qaybinta iyo cunsuriyadda. Waa in si cad loo diido warar kasta oo qabyaalad iyo cunsuriyad ama faquuq ku salaysan. Warbaahinta deegaanka waa inay taas iyaguna ay ka hortagaan. Suxufiyiintu waa inay muujiyaan doorkooda ka hortagga isku dhacyo ku salaysan afkaar kala fogeyn karta dadka isku deegaanka ah. Shan, taageeridda nabadda iyo horumarka. Warbaahintu waa inaysan si togan u iftiimisaa dadaalada nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska bulshada.
Waa in la dhiirigeliyaa ka qaybgalka bulshada ee arrimaha maamulka iyo horumarka deegaanka. Lix, kobcinta dadweynaha ee dastuurka, sharciga iyo maamulka. Xilliga kala guurka ah waxaynu u baahannahay in shacabka la fahansiiyo qorshaha maamulka, xeerarka sharci iyo waxa la filayo intaba. Warbaahinta waa inay door muuqda ka yeelato barnaamijyada wacyigelinta ah ee dadweynaha ee ku saabsan dowladnimada iyo xuquuqda muwaadiniinta. La shaqaynta wasaaradda warfaafinta iyo hay'adaha kale ee maamulka. Warbaahinta waa inay la yeelato wada shaqayn joogto ah wasaaradda warfaafinta si loo mideeyo fariimaha bulshada gaaraya. Waxaa muhiim ah in la sameeyo hanaan isgaarsiineed oo degdeg ah si looga jawaabo xaaladaha degdega ah ama weerarka been abuurka ah. Saxaafaddu ma ahan oo keliya ah inay soo tabiso wararka, balse waa tiirka afraad ee dowlad dhiskeena. Xilliga kala guurka ah, doorka saxaafaddu waa labalaabaya. Waa in ay noqotaa mid ka dhisaysa kalsoonida iyo xasilinaysana isfahan la'aanta bulshada dhexdeeda ah, kuna baraarujinaysa muwaadiniinteeda sida ay u ilaalin lahaayeen maxay nabadooda iyo midnimadooda. SSC Khaatumo waxay u baahan tahay saxaafad midaysan, shacab ilaashanaya runta ah, kana shaqeeya dhismaha bulsho deegaan oo hal ujeedo leh. Warbaahintii lagu helo inay faafinayaan warar been abuur ah iyo kala qaybin bulsho waxay mudanaysaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono biidnillahi kariim. Aada mahadsantii. Salaamu calaykum.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa ila socodsiinaya anigoo Waryaxiif Yaasiin.